Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay marka ka hadlo Xasan Gurguurte, waa Koonfur Xamar. Xamar waxa weeye 20 sannadood ayaad been waxaa ku fadhideen Qaramada Midoobey ku jirta, golaha ammaanka been ku fadhideen kursiga. Laba nin baa jiray, horena waan igu sheegayoo labada nin ninna been buu sheegaya, midna run buu sheegayaa. Ka Xamar ka soo jeeday gudaha galay, kaasina been buu sheegay. Kii runta sheegayna waa Somaliland ayuu ka soo jeedaa ah. Kii beenta sheegayay baa golihii ammaanka gudaha galay, kii runta sheegayna dibadduu taagnaa. Dee iminka albaabkii laga furo, runtii baa gudaha gashay. Ninka runta gudaha ka sheegaya ka beenta sheegayana dee waxaa ilma xalaala ka runta sheegayay ee genocide-ka waraaqda ku riday, kaasaa ilma xalaala. Runtii baa gudaha gashay. 20 sanood baa ku fadhideen deelqaaf, gudahay kusoo dhacday, kamana saari kartaan, miiskay saaran tahay. Waxaa ahaan jirteen kolkii hore iyo imika waxaa tihiin labaduba looma baahna nacnac. 20-ka sannadood runtii aad dibadda taagnayd ayaa intuu albaabkii laga furay gudahayda ku gasho, Qaramada Midoobey gudaheeday ku jirtaa. Ha, waxba kale ugama baahni, waa naloo galay, waa lagu jiraa meesha. Runtii baa gudaha gashay. Sidaa darteed haddaa Xamartiin, horaan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi dadka iyo shicibkiinuba nin baa doorataan 4 sannadood ba iyo deetana madaxweynahaas waxaad doorataan 4 sannadood. Madaxweynaha 4-ta sannadood aad doorateen, 4-taa sannadood waxaad isilowsiisaan ood ilowdaan inaad xortihiinba. Waxaad ilowdaan inaad la haystayaal tihiin oo xuska laydinku jiro, laydin xukumo, laydina biiliyo, waa ilowdaanoo 4-ta sannadood baa naga yidhi saaraha. Deetana marka dibadda u boodaan saaraha cidaan oo caalamka inay ka mid tihiin baa moodaan. Waxaana ku soo celcelisaa dowladda federaalka, dowladda federaalka iyo madaxweynaha federaalka. Afartaasaa moodaan. Afartana saddex iyo barh baad leedihiin, saddexdii ni iyo badh ayaad leedihiin. Saaraha u cidaan ood meel walba burush xaar la soo marsan, soo wareegtaan caalamka ood ilowdaan in laydin leeyahay inta Ilaahay ka sokaysa. Saddexdii iyo barhkana markaad dhammaysataan ee saddexii barh dhammaysataan, afartii sannadood la doortay mandate-kii, 5 bilood baa hadha. Shanta biloodna xalkii laydinka xukumi jiraa laydinkala hadlaayo, Xalana laydinkala hadla. Markaa waa gala taandhada, gala taandhadadii baa taalla, waana raggiidii biilin jiray. Way soo dhammaatay. Kolka hore waa silowsiisaan la haystayaalinaatiino wax la leeyahay oo sida u dhaqma, deetana u dhaqma, burush xaara la meeraysataan, saddex iyo saraaha cidaan shicib iyo dowlad baydaan, deetana kabya kalba deetana marada faydataan. Kolkaasaad waa soo ciyaartiinii, raggii waa laydin khuurinayo, xashiishad baa laydin cabayey, waa soo dhammaysateen ciyaartii oo saddex iyo barhkaas maa ku leedihiin doorasho madaxweyne. Saddexdii iyo barhkiina soo dhamaaday. Maanta waxay taagan tahay waqtigii kuwii idin xukumayo, Xalana ladikala hadlaya, toodaanay noqonaysaa. Way soo dhamaatay taadii. 4 sannadood iyo 4 sannadood baad ku qaadatay hadda Xasan Sheekh Somaliland dagaalkeeda ciil qabana waata. Imikana in ciilka iyo cadhada ku hayo waan dareemayaa inaad maanta waxaad ka waxa macnaa adiga geeri kuga ah oo kugu mudan, macnaha Somaliland inaad ka tagto oo taagan oo jirta oo shaqayn soo burburin oonad waxba yeelin, inaad ka tagto iyadoo shaqaynaysa, taas adiga geeri kuga ah. Somaliland oo burburta ayaa kursiga kaaga weynada, waabaad ka tegi lahayd oon doorashaba gelin, laakiin maanta geeri waxa kuga ah Somaliland oo jirta. Waa markii labaad intaasaad ka tegaysa, waxbana kaama haysa, waa ku iimaan daro, iimaan la'aan baa ku haysa iyo ciil iyo cadho iyo nacaybsho mooyaan saad inaad ku dhalatay iyo lagu koriyey aan la garanayn meel kaa galay uunamada kale ku jirin bay adiga kugu jira. Waxaad ka gamilaadoo deetana qaac ay kolba meel kaa go'aysaa, kolba meel kaa go'aysaa, ka kacanaysaa. Nin baa u hadlay Canada, nin joogaa u hadlay, qac meel baa ku go'aysa. Waxa laga hadlay nin halkan Falastiin baa hadlay, qac meel baa ku go'aysa. Waxa uu soo godhay Washington baa laga hadlay, meel baa ku go'aysa. Mana lihid, waxba kaama maqnay, waxaa ga wad haysataa, waxaa ka wad haysataa. Waa iimaan darra waxaad halkan usoo laacdaan. Aqoonyahankaaga nin oo dhammin oo kugula socda, kuwa iyana halkan ka xumbayaan arko. Waxaa deetana aqoonyahankii deetana halkaas soo jeedo, niman halkaa dhex fadhfadhiya waan arkay, iyagana labadan ka xumbaynaya waan arkay oo meeshoodii dee deetana lagu soo halqabsanay caalamka. Meeshanu sidii Soomaaliya qurmaysa lalayo, meeshu jooga ay deetana quruntay oo meeshii soo sogaa Somaliland u muuqato. Raggii lahaa baa tan haysta inaynaan isu dhoweyn oonu ari iyo geel kala naho, ari iyo geel intay isu jiraan isu jireen. Waxaa ku muujinaysa markaanu idiin nimid anana waanu qaribanay, waanu ku dawaqnay. Imika ina deetana tana sifayne, markaanu imika kala baxnay aanu idinka soo noqonnay, waxa iyaga la soo noqonnay maafiyadii iyo tuugadaanu idinku nimid wixii ma tiino. 35 sannadood ma baaxaad degaysaan iyo inagoon aqoonsi haysanin, ma idinka lagu bixin lahaa? Faraqaa ma haysataan, ma xaasidaysaan? Noocay tayna ma arkaysa, caddaan iyo madooba ma majeeranaya. Intaasaynu isu jiraa. Halkaanu kolbe ka degno Soomaali ayaa xareeda. Midda keliya nagu qaniinsantiina waa asalnimada. Gurguurta dhaarti dhaweyd dhowr bilood baa ka soo wareegay, wuxuu yidhi qolada Al-Shabaab kooxda kaadhka yar Axmed dhaadhood qaata buuri, war kaadhka gurta, waa kii lahaa adarkiiseen, kaadhka gurta, kaadhka doorashada wada qaata, kaadhka qaata hadda Al-Shabaab tiin, waa kii lahaa oo aniga i codeeya. Macnaha Daarood baynu ishaynaay, waxaanu tartamaynaa, Daarood baynu hirdamaynaa, i codeeya bay ahayd, kaadhka gurta.
Dadkana wuxuu ku yidhi waxaan qaatolay lambaradaa la helaya hadduu wax sameeyo, ii codeeyo, iigu gura kaadhka, qof iyo codbaan samaynaya kaadhka gurta. Haddana kuwii intaad soo rartood maanta Laascaanood keento, Laascaanood aad kaga tagtana waa la soconnaa. Kuwan waa la isku dhedhejiyo, waa la isku keenkeeno, waa la isku keenkeeno, waa la isku keenkeenad. Hayana cid walba oo idiin sheegtaa inay Buuhoodle degan yihiin, Buuhoodle idiin degan yihiin, ma difaaci kartaan. Kolka horeaba ka samaysantiin oo uba samaysantiinba taaba la'aanteed sidaa u nooshiin baaba qaabkaaba argagixisaba oo qasaawlowsanka iyo dhaca iyo boobka iyo dilkaas. Marka Xasan Sheekh waxaa odhan lahaa isdhiib, baashu halkaasay maraysa, halkaasaa lagu hayaa imika. Somalilandna adigoo joogay darartay. Berigii asanamtu waxay ku guulaysatay janaanadii meesha la keenay waa Morgan iyo Gaani, labaduba dadka way bacajoojiyeen. Kabacdina asanamtu way ka faa'iido, diiriyaal bay u bixisaa, diiriye ayay u bixisay. Habeen walba 80 inan baa tegi jiro secondary oo kuwii dhagaxa tuurayay qori soo helay ayaa tegayay, iyagaa isdabaraaciyo. SNM-ta way ka faa'iiday, dhalinyaro dhan way talowday, heer jaamacadeed ayaa gashay, way ka faa'iiday. Waana kuwii deetana dalka xoreeye soo galay iyagoo raamale oo naftu waa ka xaaraansanta. Xasan Sheekhow, adiguna kulaylintan aad kuleelada wax ku yeelisanahay Somaliland way ku faa'iiday, taadii bay ku faa'iidaysay, kula hirdamaysay god walba lagaaga saarayay ayay ku faa'iido. Adoo jooga lagu aqoonsado kuleylka adaa gaadhsiiyey. Guusha maanta ay taagantay adiga kugu gaadhay. Haddaad u qaboojin lahayd ood u dabcin lahayd oonad waxba oon cunaqabatayntood u dabcin lahayd oo aanad faragelinin, xalkeedu waabay siloobi lahayd. Laakiin ninka deetana ay ku faa'iiday sidii diiriya deetana ee sanamtii ninka ku faa'iiday waa adiga. Naftuunbaa kaa bixila, xanuunka ku hayana waanu garanaynaa. Xamarna waxba umaad kordhin, uun godob iyo nacasnimo iyo ciil iyo burush xaar laan ahayn, cidlana waad dhigtay, waxba maad kordhin, dad iyo dunya mid waxba umaad kordhin. Laakiin kugu heefi maayaan ilaa xabaalahii nin walba 80 sanood awowgiisa aasana ayaad lacag ka qaadatay inta dibadda usoo dhigtay. Meelna waxaa laga maqlo yuhuuddana dhaleecaynaysan kuma dhaqanta waxaa iminkana deetana haddana waxaad ka tegi lahayd halkaa lagu haysta meeshaad qabsan mayside, Awdal ha la kiciyo, guban state ha la sameeyo, xagga ha laga kiciyo ayaad haddee fiqi kaga milaadin. Awdal ha la kiciyo, guban state ha la sameeyo ayaa haddana weli ka tegi lahayd oo ha la haraatiya weli taaganta, waxba lama yeeli karayo. Laascaanood waxaa ka rideen wax ka weyna dhici maayo, halkaa waxaa ka rideen wax ka weyna dhici maayo. Halkana dadkii lahaaba haystaa, waana darartay baashu, adna way kuu dhammaatay. Guundarre iyo ceeb iyo caydh intaba waad la hunuustay. Hantida aad la kacdayna melihida waa kugu xaaraana, xalaal maaha. Dadkii lahaabaa bakteeya. Musuq maasuqa iyo dhiigga aad ku bixinayseen, hantida aad ku bixinayseen, waxba kumaad guulaysan. Adigana intaasi hayna kala gaadho. Somaliland way koorinaysaa, balu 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 balu, boodaan baad u xidhay. Xalkii aad ka meereysanaysana dan baa kusoo fadhiisisay. Raqaskii aad ka meereysanaysay dan baa kusoo fadhiisay, halkaasaa lagu hayaa, waa isdhiibaysaa, isdhiib. Iyagana intaasaan odhanaya. Kuwaa waxaan odhan lahaayo kale galbeed, Ismaaciil Cumar Geelle dharaar hor hadlay beri, wixiisu siyaasad uu dhaafay, waa nacaybsho iyo cadaawad. Somalilandna waxba kama haysato, caalamkuna waa arkaya inay xuduud u dhaxayso. Intaana waxaan leenahay adeer walaa waxbay waa dad wada isu abaynu walaalaynahay. Jabuutina waa meesha yadii, Somalilandna waa meeshiinii. Waxba kale inooma dhexeeyaan, nacaybsho iyo xumaan inooma dhexeeyaan, labadaba waynu wada leenahay, waan kubarsiin weyne. Caalamkuna waa arkaya macnaha in berigii dhaweed Afrikada oo dhan ka deetana waxaa Ismaaciil Cumar Geelle waxay ninka laga haybaysanaya tahay oo deetana duqa bariga Afrika adigu ha IGAD iyo Afrika iyo intuba adiga ka haybaysanaysa, laakiin waad liinbaxday. Waxaad ku liinbaxday, ku xagaldaacday Somaliland. Markaad faraha la soo gashay ayuu intiiba ay fajaxsato leedahay soo tan xuduudda u dhaxaysa ninkii weynaa maxaa qaaday? Dee waxa halkaa yaalla Ilaahay baa ciddu Ilaahay siiyey buu siiyey. Ilaa waxa Jabuuti gudaheeda yaalla isagaa leh. Waa maxay ninkan damaacigan ku jira deetana dalka ka laacaya sida ka Eritrea, Ethiopia saan laaci karin bar ayaa kugu cuntamay, kana kugu cuntamay. Ciisa Ethiopia degan miyaad ku dagaalami kartaa? Ciisa halkaasoo ma kicin kartaa intaad ciidan iyo dirto? Ma odhan kartaa deetana waan u hiilaynaa dadka dhulkooda lagu haystaa? Macalaa reer baa dhul loo leeyahay. Dee haddii dhulka la iska leeyo aayar lagu kala tegayo, ummadu ku kala tegayaan, anayla faqashtii la waxaan odhan lahaa aayar naga taga. Haddii naga tago lagu kala tegaye, ila dhulka dowladaha ka taliye, haddii saasuu lagu kala tegaya naga tag. Dee Canfarta uga tag dhulkeeda, la tajaro iyagaa leh, uga tag, iyagaa leh, uga tag. Oo dee halku Ilaahay ku siiyey hayso, gurigaaga ku egow. Kolba halkaada leedino reer halku tegaya dhulkiisu ku dagaalamayo, dhulkiisu xoreynaya. Canfarta uga tag, haddii reer reer looga tagay, reer walba meeshiisa uga tag. Miyaad odhan kartaa Ethiopia halkaa Ciisuu tegaya uga taga, City uga taga miyaad odhan kartaa oo lagaaga tegaya? Gar miyaad odhan kartaa? Miyaad ku dhacdaa? Waxaa la yidhi nin baa beri Qayilay. Kolkuu qayilay deetana dooxa ayuu ninkii u kaadi tegay baan maqlay. Dooxa isagoo iska maraya oo tallaabaya oo mirqaansan toddobadiiyo barhkii ayuu deetana kaadi qabato, dooxii buu fadhiistay. Halkii buu kaajay dooxa. Deedna kaadidii buu ila weyse musane iska biyidho, intuu dhulkii taataabtay ayuu tiin yaroo xumo angegay gacanta la helo, tiinkii buu mirqaansayo iska mariyey kaadidii. Qodaxdii baa ku wada hadhay. Ninkii baa socon kari waayo, ninkii macamisiisaa isaga haya ayaa ku xisaabtay bahalkan yaa wixii qodaxda ka gura. Wuxuu la doontay reerkii, gurigii buu galay. Islaantii buu toosh soo qaado, toosh. Tooshkii bay la soo booday, wuu ugu qabtay, wuxuu qodaxda ka gur. Islaantii baa saa loo taabato, waa ka hor yimid. Waxay tidhi, "Aw Jaamac, aniga way garanayaaye, cid kale la doono, ha cid kale la doono, aniga miyir beelaya." Markaa waxaad halkan Itoobiyana ugu dhici lahaadeed City uga taga o dhan la Ciise dhulkiisa uga guura iyo Diridhaba. Dee waxa weeyaan halkan Somalilandna waadna garanaysaa, waa garashada. Waxaad halkan in Ciise uga guura, deetana Saylac iyo yadaalayo, Lughaya yadaalayo, Bulxaar yadaala aduleeda uga guura, dhulkooda xoreynayaan, waa garashada, waadna garanaysaa. Kuma dhacdid kuwa aanad garanayn. Iminka bilmatal oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle, berigii dhawadaad hadashay waxaad tidhi dhiigoodaanu shubi doonaa, waanu iska horkeeni doonaa, qabiilooyin baanu isugu dhufan doonaa, qabiilooyin baanu taageeri doonaa, weliba Awdal ay ka mid tahay baanu dhiigooda shubaanu taageeri oon deetana foodaanu isu galo, qabiil qabiil baanu isugu dirayo. Waa tii tooska loo wada maqlayo, caalamku uu fajacay, madow iyo caddaanbo, dhaarta baa lagaa gaabsado, sharaftii mari halkaasaad ku xegaltaa, ku sharaf beesho layidhi ninkii maxaa helay, waa dhiigoodaanu shubi baa tidhi. Waxaad seefgaranaysa waa 800, waanay ku odhan jiray wareedhe, 800 oo qof baad hor joogtaayoo Jabuutaad ku hor joogtaa. Halkana waxa weeyaan 200,000 baa ka codaysaba Boorame. Haddaba 200,000, 800 baan seefgaraynayaa oo Soomaaliya, 200 oo qof kaba bariba kaba farabadiba, deetana 800 oo qof kaba badiba halkan, deetana halkan waxaad ka dhigtaaba milyanba ka dhig Boorame. Milyanna waan u waysaa, 80 baan noolanaya, milyanna waan dilaya, dhiigoodaan shubaya. Maxaad kordhisay? Maxay ku kala fadilan yihiin dadka reer Awdal ee maanta Boorama deganeed reegalaysa dhiigooda shubaysa iyo inta inay liibaanta aad doonaysa Jabuuti aad ku haysaa daajinaysaa? Maxay kala yihiin? Maxay ku kala fadilan yihiin? Maxay ku kala wanaagsan yihiin? Iminkana haddana waxaad soo celisay taas doraad waxaad tidhi Ismaaciil ina Geelle weeyaan, waxaad tidhi ka daada intaas 4 bilood lagu hayay qoladii aad soo dirsata hubka dadkan ka soo garsaad uga gacan haadisay Diri Dhaba iyo uga ganxasay iyo Herar intaad soo gelisay qoryaha la yaacaysay ee dadka geelasha deetana eegaya toogatay ee wadooyinka meydka soo dhigaysay gowracday, ayaad haddana tidhi dadka la gumaadayo, afkii Laascanood aad ku hadashay. Wax la gumaadayna ma jirin, waa dad dagaalameed adigu soo dirto ka daada lagu hayay 4ta bilood ayaad afkii Laascanood nagula hadashood ku hadashood tiri dadka la gumaadayo uma adkaysanayno, oo sidii baad soo wadataa Laascanood saa roobkay madaafiicidu da'aysa. Laascanoodna wax leh ku daa, laamidana aduumaad samayno, waa seedii, guryahooduna seedii bay ugu dhisan yihiin, xanaano iyo waxay ka tegi waayaan iyo masaajid wax gaadheen. Waana ragga Hargeysa waxaad aragtay gaadhsiiye saad aragtay ka dhigay. Isku noocna waa tino taana wada wadatay. Iminka haddana doraa taahday oo tiri dadka la gumaadaya yaa wax gumaadaya ka daa miyaa lagu radho ciidamada soo gelisay miyaan ahayn meesha. Taasi waxay muujinaysaa noo dareen muujisay City Ciisihii laga qaaday inaad gacantooda adu ka saartood ka dambayso Canfartaad la socotay inaad adu ka saartay oo doontay dadka in lasoo didiyo, inaad halkan ku beerto, inta halkan yarto halkana deetana inta kusoo gurto waanu u hiilinaynaa iyo waa la gumaadaya adaad kantood qofka soo qaato. Macna waxaad u doonto tiri halkan Ciisahan halkan degan Saylac iyo dhulkan la degan dadkooda walaalahood iyo Ciisaaqan iyo ay wada leeyihiin wada degan samaranta weligood baana buus kala gaadhnay meesha degan ma odhan karaysid uun dagaalama eh kaas adaa ka dambeeyayoo Ciise deetana sitida iyo candhuufada laga qaado juuqaana ka odhan adaa ka dambeeyo soo didii la yidhi adaa doona Ciisa inaad soo hubso halkan aad ku beerto, ha halkan aad keento ku dagaal gasho oo haddana waa la gumaadaya durta intaad soo hubayso. Haddaanad adigu ka dambeyn oonay sidaa ahayn oo dadka in laguu soo didiyo doonin oo dadka ku daandaansato Soomaaliya halka kusoo dhex saydha aana doonayn, 450 baa City lagu dilay, yoomba keliya lagu dilay, maragna waad ka tahay. Maxaad uga hadli weyday ta la gumaaday? Taasaa gumaadku kaa soo haya, maxaad uga hadli weyday? Haddaan wax kale ku hayn, wax kale kugu jirin, oonu kaa hadeshiinayn, oonu cudad kale iyo nacayb kale aanu kugu jirin, maxaad uga hadli weyday 450 kaasa xasuuqa yoom baa la wada dilay? Juuq maad odhan. Etoobiya waad kaga toosay, Abiy Axmed baad la hadli lahayd, dadkaa dadka ka qaba baad odhan lahayd, maad odhan. Intaasaad ka hagratay, candhuufaa laga daba yimid, adigaa ka dambeeyo in dadkaa lasoo didiyo doonayo waanu dareensannahay, doonayana soo hubayso dadkaa inta soo kaxayso halkanaad tistiri qalalaase kama ridi karto, meeshani waa xareed, sidee baad u dhoobaysaa dadkaa ku dhoobee? Maxaad uga hadli weyday? Adaa wareejiyay dhulka, adaana ka dambeeyey. Taa doonaysay maanta inaad ku daandaansataana waa tan. Ugaaskana waa isku xidhantiin, ha isku mowqif baatiin, isna kula ogyahay wuxuu doona waxa kugu qabo in dadkaasi caqaab ka ahayd. Maxay uga hadli weydeen?
Maanta Candhuufa iyo City labadiiba soo garab maraysaan oo laamidii ay maraysa soo garab maraysaan. Maxaa ku dagaal ila halkaasaa dagaal doonaysa hadaad idinka dhabtahay? Maxaa ku dagaalami weydeen? Waxaan odhan lahaa adiga war kale nooguma kaa hadhin, laakiin waxaan odhan lahaa Ciisaha in yar baan ku daray. Ciisaha waxaan odhan lahaa, Ciise xalku doonaba ha joogo. Nimayow, Ciisaha Etoobiya degani waa dad Soomaaliyeed. Reserve area ilama iyo Dirdhaba intaa waa isku joognaa, cidi nooma dhexayso, waa wada Soomaali. Iminka bilme taloo kale ka soo qadan soo gaabiyaba, tusaale Xarshin, Dacawale, Abkama, Bokor, Gaashaamo, dee Isaaq baa degan. Waa ummad dhanoo deetana deegaanka intaa leeg degan. Dee deegaanka intaa lagama qaadi karo, meel uma haynaba. Iyagoo dadka iyaga ee haddana dal kale ka tirsan oo xuduud baa noo dhaxaysa, ma odhan karo waanu ku dagaalamayna iyo isxoreeya iyo uga taga dhulkooda. Maan odhan karaa afka iyaga uga taga dhulkooda? Maan odhan karaa Etoobiya uga taga dhulkooda oo Gaashaamo iyo Xarshin iyo uga tago dhulkooda? Ma odhan karo. Idina waa garanaysaan anagu waxaan noocan ahayn. Haddaba waayo Ciisaha halkaa aad ka soo rartay ee intaasoo dhan deegaanka intaa laga qaaday, dhulka bannaan ee qaadaya xal ku yaalla ilisaanan kan deegaanka intaa laga dhulma hayna aanu dejino. Hadday galabta soo guri xaggeenu dejin ee bannaan? Deegaamada intaa laga soo rarteed halkan Saylac iyo aad la soo doontay, Saylac iyo halka Lughaya la soo doontay, deegaanka qaadiya bannaan halkee waa halkee? Ila geed walba waa la degan yahay, xidh walbe. Waxaan u sheegay Ciise Ismaaciil Cumar Galow bareeraya waa nin khasaaro bareeraya, Ciisena waxba ahayn, cidna aanu turay balaayo buulkayga kaa galo guri buu kaga jiraa, ummadda dhiiggeedana shubu doonaya. Ciisow, ilma adeerayaal, qolada qoriga lalansanaysa soo duulimaadka ee weliba laga dambeeya raganimada looga dhimaya iyo looga dhigaya iyagoo deelqaaf iyo weliba gardarro ku shaqaynaya ku dagaalamaya ee gudaha soo gelaya luqundiileynaya, intay dad deetana toogtaan halkan, intay dadka laayana toogtaan, haddana iska noqonaya. Waxaan odhan lahaa Ciisaha gudaha jooga Somaliland, nimayow, ceeb la'aan baynu ku wada deganin haddaynu Isaaq nahay, haddaynu Ciise nahay iyo haddaynu Samaroon nahay, Gadabuursi. Dhulkuna saasuu inagu qaadiyo, saasoo waynu wada lahayn ilaa Berberaynu isla soo gaadhin, Saylac baynu ayaynu isla gaadhna. Dhulka waa wada leenahay, waxba ma kala lihin, nabad iyo qurux iyo sharaf baynu ku wada noolan inagu qaadiyo dhulku. Dhulkeennaasina weligeeba ceeb la'aan buu joogay. Dadkeennii maanta in gas loo yeelo oo reer walba godob loo xambaariyo oo haddana markuu 6 bilood kasoo waritaba 500 oo la dilo, kolba 20 qof oo kale ama 300 oo qof oo kale la dilo. Macna waxaa la doonayaa dadkeenna nooca ahaa ee de maanta caanamataashaha ee hayinka ah in maanta la bahaleeya la doonaya oo dhagar loo xambaariyo. Waxaa odhan lahaa Ciise, ilma adeerayaal, meesha waynu wada leenahay, idina waa ogtiinoo laydima nabca, nacaybsho horena idinkana idima tirnayno. Ismaaciil Cumar Geelle warkiina ka bax. Walaalayaal, ummadda aa wada degantihiin ee dhaqan iyo dhiigba aa wadaagtaan is dhasheen ee geela maanta ka soo lumana Ciisaa nugu tagnaa qabta, Ciise ka soo lumana annagaa nooliga sumadiisaa naqaanaa. Ee maanta haddana doonaya maanta deegaanka dadka nacankaas haysa maanta la kala dilo, dadka yaan laydin kala dilin. Ummadaha aa wada nooshihiin ma qaadi karo, idina ma qaadi karta, anana ma qaadi karo. Naca halkaa laga geysana imika aan wardi siiyo, weli halkaa deel wax la isku nacaa kamuu dhicin, weli gacan la isku naciyo dhiig la isku nacaa walaalayaal kamay dhicin. Waxaa laynagu siqsiinaya inay Samaroon iyo Ciise kala dhintaan, duulduulkuna dad kaloo meesha idinla degan uu soo gaadho oo intaa ka gudubto dhaafto. Walaalayaal, yaa layskii nacsiinin. Samaroon waa arkaysaanoo si gaara hadday idii doonsa Ciise nacayb haddii uu hayo, ilaa runtii beenta runtaa fiican. Intii oo dhan waa tii cataabayso intoo dibadda laga soo gulo, qoriga lala soo lansa, halka duuda lagu leyniyo meydkooda dadka la gurayay, dee dibadda lagaga soo duulay. Kamay gacan kamay geysanoo labadii imika meydka ay halka lasoo dhigay kamay jawaabinoo xukuumaddu nabadda annaga ku filan baa ama noo kala baxatay ama nabaddii wax ka qabta bay ahayd. Rag baa ka dambeeya oo waxay taagan yihiin Ciiso waa lagaa dambeeya loo adeegsanayahay. Rag baa waxay taagan yihiin Ciise iyo Samaroon toos la isugu dhufto. Waxaa taa daliilo ah, laba nin baa la dilay. Labadii nin markii la dilay, xukuumaddii Ciise markii Samaroon markay ka jawaab weyday 10 u dili weyday. Haddana rag baa soo hadlay, waxa la warta Samaroonta halkaynu doonay may gaadhno, kamay jawaabine, bal hadda laba kale haddana dilaba kolba la taagan yahay. Waxay fahantaan waxa idinku dhex jira rag lala soo hadlayo oo adduun qaatay waxeedii halkan ka wada. Waxaa la taagan yahay shan dile, bal hadda Samaroonka dile. Haddii ay shantaasi markay Samaroonta soo 20 la dishaa la doonaya iyana oo haddana faraha ka baxdo. Kolkay shantii u jawaabi weyda xukuumadda tiraa ila wadinkeena lahaa maanta annagaa nabadgelyada ka duula, shan baa la dilay, dee shantan ama noo kala baxoon anagu islaalino ama meesha waxaa laga qabta. Markay dhahaan nimankii ka dambeeyey ee meesha shisho soo fadhiyey Jabuuti gudaheed iyo dhulka soo fadhfadhiyey waxay odhanayaan shantiina weli Samaroonti kamay jawaabinba miya oo kamay kicin wuxuu, bal hadda shan kale ku dara. War waa caynkan caynka dhideer Ciise heer aan waxba laga qaban karin layna gaarsiiya la doonaya, in dadka la isnacsiiya la doonaya, ma la iskiin nacsiiyo. Samaroonna ciil iyo cadha idima qabta, idina tu hore umaydaan qabine. Imika xumaan baa laga shaqaynaya iyo dadka la isnacsiiyo. Midda labaad, Samaroon waxay leedahay ma qaadan kartaan dhul iyo daar midna ma qaadan kartaan ay leedahay Samaroon.
Samaroonna ma qaadan karta wuxuu Ciise leeyahay. Dee markaa maxaaba dadka loo laynaynu isu layn? Xaggaynu kala tegi? Kolba labaa ka dilaysaana ka xishooda, waa abtiyaashin. Kolba shan baa ka dilaysaanoo dadtan cayn kaloo kama jawaabaan. Intaa dadtan nacasnimaha u arkine dib uga fadhiisto, ka daayo, yaa laydinkala dilin. Heer walaalayaal, maanta intaa yar halkan waan maqlaya in haddana cisho dhaweyd Ciise gacani ku dhacday. Waan maqlay, haddana waan maqlay oo macnaha haddana gacantaasoo ay ka dhacday jawaab xumo, deetana jawaab xumo ka soo baxday, laba ninoo la daba socdo, ciddii deetana ciddii ragga laysa wadada soo dhigtay keena ah oo reerkii dee laga dilay dib xukuumadda u qabtay, gacanta ku qabatay midigta, dib u fadhiista tidhi, annagaa deetana ka daba tegiye. Dee tii baa tan keentay haddana deelqaafkuna waan maqlayay. Weli ilmaad reerintaas waa yar tahay. Macna talaynala doonaya way ka weynta, ilmaad reer way ka weynta, talaynala doonaya way ka weynta. Inta Ciise ka dhimatay iyo inta Samaroon ka dhimatay labadaba way ka weynta. Weli heerkii la doonaya laynama gaadhsiino, laysma dhacsiin dadka. Meel waxaa la doonayaa xalkaa ka fog oo laysku dhiig baxa la kala dhintana. Walaalayaal, yaa layna gaadhsiina xalkaa, intaa ku daaya, intaa ku daaya, cidna ha ka gurina. Ciise meel uu degayba waa nabad, cidina balaayo lama doonayso. Ilmaha reerka Somaliland degan u daayo Somalilantiisa, ka Jabuuti degan Jabuutiisa loo daayo, ka Ethiopia deganna Ethiopiadiisa loo daayo. Dhul baa la xoreynaya, yaa ka haysta? Yaa ka xoreynaysa? Yaa dhul ka haysta? Yaa laga xoreynaya? Dee xukuumad baa ka taliso, lagama xoreyn karo. Waanu dagaalamaynaa, waa macnoo xun baa naga dhimanayna, waanu dili, laakiin inta lama xoreyn karo. Maxaa xoreynba keenay? Ma Jabuuti baanu odhan karraa ha laga xoreeyo dhulkii Isaaqa meesha degan, aynu u xoreyna Jabuuti maanu odhan karraa? Wanima caqli ku daraya cilmi oo indhala-aanta iyo dhegala-aanta daaya, xumaantuna halkaa ayaa dhaafin. Weli ilmaad reer xalka laynala doonaya islaamaynaan gaadhin. Ilmaad reer intaa ku daaya, intaa ku daaya, nabad baynu taaganahay. Intaa ku daaya, intaana shaydaanku inaga adeegto iyo munaafiqiintu oo nimanka halka kilomitir ka talin la Xamar ka jalinaya. Dee dadkan iyo dhiiggan iyo isku shubin, codkoodana ha dhegaysanina. Bal dadkan imika halkan degan ee caawa waxa kule Fiqi baa nala Fiqi caayarun bay soo garaacaya qaar. Haye, yaa waa kuma? Waxa weeye waa kuma? Waa kuma? Waa Fiqi. Deedna in waxa weeyaan isxoreeya oo deetana ee sanamta iska xoreeya iyo Isaaqa ayaa haysta iska xoreeya. Haye adeer, haye, waagunba beriyaya, cadarunba isku soo buufinaysaanoo 20 inan ba halka soo joogsanayo. Waxay aqoonyahankii reer hebel baa idila hadlayo ma ka bilaabaysaan. Ninkaana jawaabtiisu way fudud tahay, markuu suuligiisa gelayo ama gudun buu ku kaadi tegaya ama baaskoolad. Idina nabadda haysataa waa arkaysaa, ninkaasaa ka guraysaan ood u jawaabi kari lahayd oo odhan kari lahayd waxaad yeeshaa dadkaaga, waxaad wanaaggaad anaga iyo nabaddaad nala horta kuwaaga dhig, reerkaagu markuu liibaano noo gacan haadi, waxaad nala doonaysaa reerkaaga geli. Intaasaa odhan kari lahayd. Gudun buu ku kaa tegaya ninkan idinla hadlaya iyo baaskoolad. Nabadda haysataan waa arkaysaan, haddana caawa ka guraysaan. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, ilmaad reer intaa ku daaye, yaan dadku isnicin, yaan godob kale la kala qaadinoo dambe, yaan kolba ceel baa la isku dilay iyo kolba wax taasaa soo socota. Ilmaad reer intaa ku daaye. Ismaaciil Cumar Geelana waa nin weyn, ama uu daali doonaa ama deetana caynkan waa nin weyn weeyaan. Marka in yar baa hodha yaanu idin galaafan, nina weji kama doonayo. Balaayo buulkaaga kaa galo, deetana Jabuuti kusoo deetana kusoo maalayo, kusoo maalayo, soo maalayo, soo maalayo, soo maalayo, waxay ayuu haddana dadkii masaakiinta ku hoos baktiyey. Maanta haddana inuu adeegsan doonaya isagoo hadh ku jira, yaanu idin galaafan. Waxba cidna hadhna uma jiiday, idinkana waxba idiin maaha, cid kalena waxba maaha. Maanta deetana dagaalka baranaya adeeroo meel kale ha ku barto, ma qaadi kartaan, ma qaadi kartaan. Waxa laydinka sheekaa inaan ma cuntamayo, lamana xoreyn karo. Fiqina been buu sheegaya. Ciidan baa la keenaya, Gorgor baa lasoo raya, Hawiya ciidan soo raya, 3000 baa meel la keenaya. Adeeroo ma shaqayn karto. Ha ciidan lasoo gaadiid qaato halkan la keeno, kooda wax ka qaban lahayn, madaxii noo shaqeeyo, caqligii noo shaqeeyo, koodana wax ka qaban lahayn. Inaanu caqli meesha ku jiro waxaad ku garanaysaa nimanka Fiqi iyo Gurguurta, inaanu caqli iyo cilmi midnaba aanay ku shaqaynin. Waar ma waxaad aragtay nin gurigiisii nabad ula oo afarta dhanba laga taagan yahay oo ajaanib rag iyo dumarba leh ay lacag ku qaadanayaan? Rag iyo dumar, dumar baa ku jira ragga nabadooda ilaalinaya iyo guryahooda. Dumar baa ku jira lacag ku qaata, adduun ku qaata nabadooda. Kolkaasay madax banaaniya dowlad federaal kaaga sheekanaya Soomaalinimo. Kolkaasay deetana ka xishoon maayaanoo meeshoodiioo la ilaalinayo ajaanibo, deetana ajaanibo ilaalinayo ayaa deetana nagu siisima guriga iyaga guri kale aanu u dagaal tagnay. Miyaana ceeb ahayn taasi? Miyaana damiir xumahayn? Kuwan guriga ay kaga tegay miyaanay fajacayn orani waar waxay dadka gelinayaan iyo dagaal xagga kale ma kuwan kula dagaalameen guryahooda ay ka kaadinta kari laayiin, ma kuwan iskaga riixaan? Waxba idin gelin maysa adeer. Soomaalinimana oo munaafaqad waxa laga shaqeey waa la iska nacsiinaya, waa loo gurmanayaa, Soomaalinimaha loo gurmado. Ismaaciil Geelna wadi ka maqlayay, wuxuu yidhi dadkaa weliba aan loo soo gurmanayn. Maxaa loo soo gurman? Maalin kaliya haydo waa maalintana kuwaad soo dirtay baa waxaan geystay. Balaaka aan loo soo gurmayn, Soomaaliya aan soo gurmayn, annagaa ka gurman doona, gacanta ka geysan doona. Waa ninkan dagaal ku baranaya kolkii aakhirul cibkiya yaanu idinku baran xaggaa u jeedsanay. Somaliland waxba kama haysato. Hadduu wax ka doonayo Eritrea dhulka haysata hadduu dagaal doonayo. Marka waxaan idin odhan lahaa Ciise, waxaan ugu celcelinayaa mareer cidda deetana imka maanta seefteedu ay taagan tahay, deelqaafkeedu uu badan yahay, ee dibadda laga soo duulayo, ee loo luqunduuleynayo, oo ragxadka ka soo tallaabayo, haddana uu noqonayo ee xidhka dadka ku leynaysa, weliba intaa gacanta laga dhowraya ee weliba aan gacanta lagu sii daynin. Dee waxa weeyaan waa Ciise.
Taasi goodha cabashay keeni doonta, gacan baa dhici doonta, toos baa laysu dili. Saddex arrimood ayaynu nahay, saddex waa Gadabuursi, Ciise, Isaaq halkaa degan iyo xukuumadda. Afar ma nahay? Hadduu Isaaqa waqooyi degan deelqaaf la yimaaduu Somaliland baanu goosananayo, Bulaxaar baanu wax kale ka dhigana idhahdo, Ciise iyo xukuumadda iyo Samaroon saddexduba dhan bay ka gacan baa ayaa la saari. Hadduu Gadabuursi ka hor yimaado oo maanta isaguna calan kaliya wax kale ka sheekeeyana, waxa weeyaan Ciise iyo dadka halkaa degana deegaamada iyo xukuumaddu saddexduba gacan bay saari, waa la isugu tegi. Ciisena saasi lag weeyaan, hadda cagaa dhigi weydaan gacan baa la saari doonaa, goodhor waa la caban doontaan haddana. Markaa waxba idigelin maysa, dad baa la xasuuqaydo, miyuu soo noolaan qofka dhintaa? Galabta in cilmaada intaa ku daaye ayar laguma kala tegaya. Waxa haddii ciduu lagu odhanaya dee Ismaaciil Cumar Geelle ha uga tago, Tojoro deer Canfar baale ha uga tago, naga taguna dadka dhulkooda looga tegayo dee ha uga yimaado. Soo odhan maayo dalku xuduud buu leeyahay oo waa dal Jabuuti oo jira, soo ma odhanayo? Dee kana xuduud buu leeyahay dalku ku jira. Marka dagaalku uu soconaya, ninkii dagaal doonaya lagama riixi karayo, xukuumadduna kama baxayso, waana ku dagaalami. Welina waa laydin dhowrayaa, sa laydinka xishoonayo uga xishooda idinkuna dadka, dadkiina noo qabta, dib noo fadhiisto, dadka daaya iyo maatidii carruurta, cuqdada iyo cilada ka daaya, xumaanta iyo ragga soo dagaal tegay intay sita iyo candhuufa laga qaaday soo garab maraya. Adeerow naga tag dhaha, Ciisina gudaha ku jirow waar ma qaadi kare, nagala taga dhaha. Haddaad dagaal doonaysan ku dagaalama dhaha candhuufa iyo siti. Halkan xoogna laguma haysta, ciddas kama xoreyna, annagaana leh, yaa idinku yimaada. Intaasaan usoo galay. Dadka ilaaliya walaalayaal, caqli ku dara. Somaliland waxba lama yeeli karayo, meel adag bay gaadhay. Ismaaciil Xasan Sheekhna diyaaradii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka degay, saas ugu dhamaatay, saas ku tegay. Xasan dambe ma arkaysaan iyo Fiqi. Markaa nacasnimada iska daaya iyo deetana galaafashada ka daaya dadka iyo dalkaba.